يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد. أما بعد، Walaalayaal, darsigan mayba waa darsigii 11aad oo ka mid ah duruusta unan ka talagalnay bilo Ramadaan. Darsigaanuna maanta mayba ka saabsanyaa ictikaafka iyo fadliga usley. Ictikaafka sidiisaba haga sharciga mayba linkasay allubthu fi lmasjid min shaksin makhsuusin bisifatin makhsuus. Ini qofka ka nagaado masaajid shaqso gaar ah oo sifo gaar ah leh usoo niyeysadow markii masaajidka usaa galow, kaasa mayba linkasay ictikaaf. Marka guriga haddii aad dhax fadheeto ictikaaf malka magacaawow. Haddii aadan niyeysine masaajidka aad iska galana ictikaaf malka magacaawow, wala ajara kiin socdow male oo ajarka ictikaafka. Laakiin mayba la faday masaajidka intii aad dhax galo waan qadar ka nagaato oo waana ictikaafna adag niyeysat, kaasa marka mayba linkasa ictikaaf. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna may bahay koo ictikaafow, gaar ahaan weliba tobankan damba Ramadaan markii la deero nabiga calayhi salaatu wasalaam ictikaafa jire. Ashrul awaakhir min Ramadaan, tobanka dambe oo Ramadaan nabiga calayhi salaatu wasalaam may bahay koo masaajidka ictikaafow. Gadaalisna mayba ictikaafeen zawjaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ictikaafkaasna mayba maarane linka dadaalay tobanka dambe, maadaama leylatulqadri in badantin iyo meelo ka jarta. Marksi leyladaas liin qofka maarane USA kheerja iyo maarane dembi dhaafsha usan hala iyo marka mayba eed sunno mu'akadan aha maarane marka tobanka dambe ini la ictikaaf, masaajidada laka ictikaaf, masaajidada oo maarane oo jamaca iyo jamaacada iyana laku tukado macnaha. Muslimiinta mayba ka ijmaacena oo ijmaac ahaa ini ictikaafka USA maarane sunno iyo oo waajib an hayn ilaa qofka haddii us isku waajibi maahayn. Qofka haddii iska nadaro ictikaafka waajiba ka nagada, laakiin haddii uusan ka nadarna ictikaafka waajib ma aha. Wali kale maarane shardi an hayne ini qofka soomanaado. Hadda bil Ramadaan ka jirna, qofka hadiiba sooman ictikaafe, laakiin hata bilaha kale hata haddii USA ictikaafo masaajid iska ictikaafo soon shardi ma aha sida jumhuurtiyo qaban. Qofka ini soomanaado soon iyo ictikaaf iska dar shardi ma aha, bal ictikaafkana shaleediis an ansahe ee maarane soon min baahan. May kale haddana maarane ictikaafka shardi an hayne ini maalin dhan qofka ka jaro ama hamiin iyo maalin iska dari. Bal iska dhaaf saacado ama 5 daqiiq ama 10 daqiiq masaajidka haddii USA galo us fadheedo ictikaaf USA niyeysado ajar shahale. Marka kaas horta mayba waaha mafhuumka guud oo maarane ictikaafka ewa. May kale ictikaaf liin araane qofka masaajidka intii USA galo iritaanka galo irita kalanka baha, kaas ictikaaf malka magacaawow. Maadaama USA dhah maray usan ka dheh nagaano. Marka ictikaafka waxyaaba oo mayba jira oo maarane mamnuuc eh qofka muctakifka sida maarane ini islaantis la mubaashiroodo oo kale. Ilaahay mayba le: "Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid." Haweenka ama islaamo an la mubaashirooten isan ku ka ictikaafsan masaajidada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam may bahayay haddii USA ictikaaf fadow salaada fajr markii tukado kadib maarane booska us maarane ictikaaf sheegalay meel us maarane fadheeday meelasa ka ictikaafa jire. Marka walaalayaal, mayba la faday maarane ictikaafka ini laka dadaalo.
Qofka hameenkii ictikaafa kor, maalintii ictikaafa kor, habeenkii maalin iska darsado kor, antaba ma aragna sameeyi kor. Qofkii hataa ma aragna fursad an halow, mayba fayle ini us ma aragna tumunkan dambe iska haroodo, ma aragna masaajidka iska haroodo ka ictikaaf habeenkii maalin bahanbana. Qofkii maalintii mashquulaad iyo waxyaabo kale ma aragna ka hariiraan usuun ma aragna hameenkii iska ictikaafo koro, ma aragna iyana ma aragna marka maybu ajar shahalewa. Qofka hadiiba ictikaafsanya ma aragna habaha koro oo idiisa hanbaha koro, wali xaajaadsi ee qadaa'ul xaaje ee USA ma aragna anbahadow ugududu koro, balba ma aragna ictikaafkaasana dhibminsheenow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tumunkan dambe markii la deero may bahayay hamiinka koo nooleyo. Idaa dakhala alashru alawaakhir axyaa idaa dakhala alashru axya alleyla wa ayqada ahla washadda mi'zara. Xadiidka mayba leya ma aragna Aisha mayba letaa nabaga may bahayay hadiiba tumunka dambe oo Ramadaan hadiiba la deero hamiinkii noolay jiri. Hamiinka noolay jiri maanisha maybuwa cibaadiya ku noolay jiri, cibaadiya ku noolay jiri, hajeedi jiri, salaadiya hanjeedi jiri, ehelshayna hakii jiri, hamiinkii salaadahan kii jiri, kahaa salaad tukadaa ma aragna ciyaaro jiri, saasan ka dadaali jiri. Marka wajadda waana dadaali jiri, washadda almi'zara maawistiisana hoos gundishayna dhuugsada jiri. Hoos gundishay dhuugsada jiri culimadu mayba ka fasireena kinaayatun can ictizaali nisaa, haweenkiya ka dheerada jiray, cibaadaya ka mashquulo jiri, saasa liin lajeeda. Marka tumunkan dambe nabiga calayhi salaatu salaam mayba leya ru'yooyinkin mayba iska waafaqeena leylatulqadri iniya ma aragna ka jirta tumunkan dambe. Qof allaala qofkii dadaalow oo raadiyowje falyataxara fi lcashri alawaakhir. Tumunkan dambe lanki leylatulqadri raadiyowje ka dadaalow mayba leya nabaga hika dadaaloy ma aragna marka tumunkan dambe hidalaboy. Marka walaalayaal, mayba la faday ini ma aragna tumunkan damba ini ma aragna marka maybu aha masaajidada laka ictikaafo oo ma aragna marka maybu si leylatulqadridaasi ma aragna liin halo liin waafago usoo qofki masaajidka ictikaafsan oo amalkaas khayriga ka jara may la faday inuu iska dadaalo. Caaisha radiallahu anha mayba lata kaana nabaga may bahday yactakifu koo ictikaafa alashra alawaakhir min Ramadaan xataa tawafaahu allaahu huma ictakafa aswaajuhu min bacdih. Nabaga may bahay koo ictikaafow tumanka dambe ilaa us Ilaahay ku oofsado uska dhimado. Markii us nabaga geeriyoodi kadibna maybaa ictikaafeen zawjaad shay. Marka gabdhahan ictikaafo koran, masaajidada ka ictikaafo koran, hadiiba markaas dowradii ama smaarina dhiiggii waxyaabahaas iyo daahirka iyo daahirayin iyoona ictikaafo koran. May weelay ummahaatul mu'miniin iyoona ictikaafeen nabaga gadaalis. Marka keliya ragale gaarming bilaanta maarina ictikaafo kortiyeena sida xadiidkan maarina marka maybonin cadeey. Marka may kale maarina jira waxyaabo oo maarina oo qofka muctakifka ah ee maarina dhibinin sheenan, sidii maarina jirshay qayb ka mid ah ama galantiis oo kale ini masaajidka binaansha bi oo kale makuburow ictikaafka makuburow. Marka waxyaabahaas oo kale maarina marka sidii ini us maarina musquli waxyaabahaas markii usan baahda ini usan baha oo kale, waxyaabahaas oo kale marka ictikaafkii makuburiyaya. Xadiis kalo mayba jira nabiga calayhi salaatu wassalaam laylankii la ara jiray Abaa Saciid Alkhudri iyo mayba leya rasuulka ka dheegtay maarine lanka saasarahay maybu Abaa Salama ibn Cabdiraxmaan mayba leya mayba su'aalay Abaa Saciidin Alkhudri radiallahu canhu, may eray arayhe: hal samicta rasuulallaahi yadkuru leylata alqadri? Rasuulka ka dheegtay leylatulqadri usoo ka sheekayow arintiya? Arkaas Abu Saciid maray: nacam, ictakafnaa maca rasuulillaah alashra alawsat min Ramadaan. Nabiga calayhi salaatu salaam iyo la ictikaafni tumunka dhexe oo Ramadaan, kadibna aamiinkii 20aad subaxdiis yahbani nabiga nin khudbeeyey habeenka 20aad. Markaasa mere: innii ra'aytu leylata alqadri wa innii nusiituha.
Nabaga meeray leylatulqadri wal itusi, laakiin haddana wal ihilmaalsiiyey, faltamisuuha fi lcashri alawaakhir, tobanka dambe raadiya leylatulqadri, fil witri, weliba ay habeenada witirka ee 21, 23, 25, 27, 29. Marka nabaga meyle fa innii ra'aytu, mayba is aragay, asjudu, annii asjudu fii maain wadiin, anoo dhiiga iyo maarane biyo anoo kusujuudow iyo is aragay nabiga calayhi salaatu wasalaam leyladaas hamiinja. Waman kaana ictakafa maca rasuulillaahi falyarjic, qofkii nabaga marka hore la ictikaafsanaayin hinagodoy, ictikaafkii ka nagodoy. Farajaca annaasu ila almasjid, marka dadkii marka masaajidkii ka wada harooden, ictikaafkiya galeen, ictikaafkiya galeen. Marka arrintaas marka mayba waa mayba dhiiday xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka taas iyada ana maarane marka mayba waa ka mayba adkay xadiidkaas ini maarane leylatulqadri horta tobanka dambe ka jirta, ictikaafkana ini laka dadaalo, ini laka dadaalo. Marka insha Allahu tacaala ictikaafkaasi fadaa'iliisa walanta laha koobo kormee. Ictikaafka weliba maarane kan hadda sunnada ayaa ka hadalahayn, kan waajibkana mayba waa qofki ini usla iska waajibi maahin, waajib maaha, usuu iska waajibi kora oo ma ero kore maarane Ilaahay mayba iileya ama maarane mayba iileya ini aan ictikaaf hal bil ama isbuuc ama 2 maalmood ama hal maalmood. Haddii marka ka nedaro, nedarkaas marka mayba waa ini USA oofi waajib waa, walyuufuu nuduurahum tan Ilaahay ley waa. Marka haddii la alla us masaajid cayntis uska nedaro, masaajidadan caadiga ah, haddii busaro masjidul hebel inaan Ilaahay mayba iileya masjidul hebel inaan ka ictikaaf, haddii busaro masaajid us mucayan ah uska nedaro, waajib ma ini masaajidkaas seeda, bal masaajid kale haddii us Abu Hureyre tusaalahan uska nedari, mayba anku gudan yihi masaajid kale oo maarane marka mayba waa magaalada kiyaal haddii useedo an gude macnaha mayo masaajidadan kale mashal fadlo badana isleyin le, laakiin masaajidada oo sadiida ee Masjidul Xaraam iyo Masjidul Aqsa iyo Masjidul Madiina, sadiidaas masjid haddii tusaalahaan Masjidul Xaraam uska nedaro, Masjidul Aqsa min gudaw macnaha ini us Masjidul Xaraam seedalayo. Haddii us Masjidul Xaraam uska nedaro, Masjidul Madiina min gudaw. Laakiin haddii us Masjidul Aqsa uska nedaro, Masjidul Xaraam un gude maayo, may walay ka fadlo badanya macnaha. Sadiida masaajid shal fadlo badanya, Masjidul Xaraam an fadlo badan, masjidka nabaga ka higa, masaajidka oo Masjidul Aqsa kasii higa. Laakiin masaajidadan kale qofka haddii uu aro masjidul hebel ee Ilaahay iilay inaan ka ictikaaf, haddii uu aro masaajid us sheego iska maslayo, masjid alaal masjidka iska ictikaaf un gudees macnaha. Laakiin sadiidaas masjid mayba haddii uska nedaro inuu seeda layo walabsi inshal darajo sareeyan. Haddii us Masjidul Xaraam uska nedaro, hankal miin gudayan, laakiin haddii hankal uska nedaro Masjidul Aqsa seedon usun un gude macnaha. May wale masaajidaas fadlo gooni ayaa orori. Weliba nabaga xadiid jamay baa laa tushaddu rihaal ilaa ilaa thalaati masaajid, aqal iyo boorsooyin intii la qaado masaajid lakatabo masaajid kale liimbaha ma jirto ilaa sadiidaas masjid maahina. Marka cibaado dartiya inaad alaabta an qaadato, an rarato, an bato ma jirto ilaa sadiidaas masjid. May wale sadiidaas fadlo goonay ha ka orori, fadlo goonay ha ka orori. Marka insha Allahu tacaala darsiga inta ka reebana, wallahu subxaanahu watacaala aclam.